بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aayadihii qur'aanka ahaa oo aada maqasheen waxay horudhac u ahaayeen mowduuc baaxad weyn oo lagu radinayo ninka la yidhaahdo Moxamed Bashaar Cabdulkariim, ninkaas oo ka hadlay mowduucu subaxa ama mowduuca isticmaalka tusbaxa, kuna tilmaamay isticmaalka tusbaxa mid bidca ah oo aan wax asal ah ku lahayn shareecada islaamka. Ninkani oo la sheegay inuu ka soo baxay mid ka mid ah jaamacadaha Sacuudi Carabiya, kadibna uu mucallim ka noqday machad ka mid ah macaahidda dalka Bakistan oo ka tirsan qaaradda Asia, ayaa wuxuu ahaa nin ay si weyn ugu hanweyn tahay ummadda Soomaaliya, khaas ahaan bulshada ku dhaqan gobolkan Gedo. Waxaana la filayey in uu horumar diimeed ku soo biirin doono dalka iyo dadka. Waxaana jiray kitaabo hadda ka hor uu ku qaybiyey dalka Soomaaliya, khaas ahaan gobolkan Gedo, kuwaasoo la sheegay in uu ku waqfay ummadda islaamka. Hase ahaatee nasiib darro uu dib u ceshaday, halkaasna ay ku soo afjarantay faa'iidadii uu shacabku ka helayey kitaabahaasi la waqfay. Si kastaba ha ahaatee, muddo aan sidaasi u sii dheerayn ayuu Maxamed Bashaar soo gaaray gobolka Gedo, wuxuuna fariisin ka samaystay degmada Baardheere oo cirifka koonfur bari kaga taalla gobolkani Gedo. Waxaana nasiib darro noqotay in uu isla markiiba ku tillaabsado saddex arrimood oo halis ku ah shareecada islaamka. Qodobka koowaad, isaga oo khilaafaad diimeed ka dhex curiyey bulsho ay soo daashadeen khilaafaad diimeed iyo kuwa siyaasadeed muddo sanadyaalo ah, iminkana u ambaqaaday tubta midnimada iyo wada noolaashaha. Qodobka labaad, isagoo doodihiisa ka bilaabay masaa'il furuuc ah oo aan sidaasi u weyneyn oo aan ahayn usuul iyo caqaa'id, sida adeegsiga tusbaxa. Adeegsiga tusbaxa oo ah mas'alo iminka laga heshiiyey oo ay ka tanasuleen dadkii awalba inkiri jiray, Haddana si caadi ah ay u isticmaalaan oo ugu wardiyaan tusbaxa. Mas'alada saddexaad, isaga oo gaboodfal weyn ku sameeyey dalaa-isha ku soo aroortay bannaanida tusbaxa, isla markaasna sheegay in uusan tusbaxu sal iyo raad ku lahayn shareecada islaamka, wuxuuna iska dhigay nin mujtahid ah, isaga oo aqwaasha iyo dalaa-isha uu soo qaadanaya aan u tiirinaynin mashaayiikhdii uu ka soo raray iyo maraajicdii uu ka keenay. Waxaadba arki doontaa isaga oo isku garab dheerarinayo qaybo ka mid ah saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama, sida Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo sayidatunaa Caaisha radia allahu canha, sida aad ka arki doonto wararkiisa aan soo dayni doono inshaa Allah. Haddaba markii aan aragnay gaboodfalka diimeed iyo tacadiga uu ninkani ku sameeyey shareecada islaamka, ayaanu arrintaas ka dhiidhinay, waxaanan diyaarinay fariintan dheer oo ay ujeeddooyinkeedu ka mid yihiin: qodobka koowaad, in aan caddayno xaqaa'iqda dhabta ah ee mawduuca adeegsiga tusbaxa, isla markaasna daaha ka qaadno gaboodfalka weyn ee uu Maxamed Bashaar ku hareeyey dalaa-ishii ku soo aroortay bannaanida adeegsiga tusbaxa. Waxaan ku camalfalaynaa qowla Allahi subxaanahu wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Qodobka labaad, in aan u nasteexayno oo aan oga nasteexayno Maxamed Bashaar gaboodfalka uu ku samaynayo shareecada islaamka inta uu nool yahay, annaga oo ka ambaqaadayno qowlkii nebiga sala allahu calayhi wasalama, addiinu annasiixa. Qodobka saddexaad, waxaan oga digaynaa walaalaha iyaga muslimiinta ah meel ay joogaanba halista iyo aayaxumada diimeed ee ay keeni karayaan iftooyinka sidan oo kale ah ee uu soo joodinayo shakhsi sidan oo kale ah. Waxaana walaalayaal idin ballanqaadaynaa meel aad joogtaanba in aanan wixii hadda ka dambeeyo u dulqaadan doonin, isla markaasna indhaha ka laaban doonin tacaddiga lagu samaynayo shareecada islaamka, sida midkan hadda aad arkaysaan. Markii laga hadlayo qaabka aan u daadihin doono mawduuca, waxaan marka hore soo dayni doonaa codka Maxamed Bashaar, waxaana ka dambayni doono codka sheekha radinayo oo aanu ku wadno in uu noqdo Sheekh Khaalid Mucallim Nuur, waana kan mawduuci.
Waxaan u taariikhaynay tusbax. Magaaladana hugun baa ka yeeray, qaylaa ka yeertay. Horta taariikhda tusbax waa sidaan uga sheekeeyo, ayadu macnaha maaragtay tagayur ma lahan. Asluhu buuda oo China laga keena, waxay carab taqaanayna ma aha, luga alcarabiya kuma jiro. Waxaa la yidhaha tusbax, sibxaa la yidhahdaa ama sabxa. Waxa weye luga alcarabiya ashcaarteedii jaahiliga ahayd kuma jiro, laga heli maayo. Min naaxiyati taariikhna hadda horaan u caddaynay oo inuu buuda China ka soo jeedo oo ay ka qaateen niman la yidhaha Daraahiima iyo Nasaare ay ka soo qaateen, ayaguna Yuhuudi ka sii qaadatay, Shiico ka sii qaadatay, Suufiye ka sii qaadatay, ka bacdina sidaasi culimmadu ugu soo dhex gala. Waa taariikhiyan midda ayada.
Hadalka aada leedahay asluhu buuda, kelimada caynkaas, cibaarada noocaas oo kale ah waxaa loo isticmaalaa marka la raadinayo kelimada asalkeeda oo ah weliba aslka la yidhahda aslul ishtiqaaqa. Bal markaa aan fiirino buuda ereyga la yidhaahdo in uu aslul ishtiqaaq u noqon karo kelimada la yidhaahda asubxa ama almisbaxa. Haadaa laa yumkin, arrintaasu ma ahan wax suurto geli kara. Sababtu waxaa weeye buuda ereyga la yidhaahdo waa laqabu rajulin hindiyin min xukamaa'i alhindi, waa nin reer Hindiya ayuu wuxuu u ahaa naynaas, ninkaasoo xukamaa ulhindi weliba ka tirsanaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Sadaharta baa la odhan jiray. Qoladiisa gaar ahaaneed oo reer Hindi ka sii mid ana waxaa la odhan jiray Gotama.
Ninkaasu taariikh ahaan wuxuu noolaa 566 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waxaa naanays looga dhigay magaca Buuda la yidhaahdo, magacaasoo ah mid ku socda luuqadda Hindi, haddii lagu fasiro Carabina macnihiisu uu yahay almunawar. Marka waa laqaboo laqabku dee wixii ammaan ama cay ku tusiyuu ahaaye, nin munawar ahoo barakaysan bay ka dhigayaan. Markaas waa laqab bay noqonaysaa. Markaa laqab iyo ismina waa kala laba dadka garanaya Carabiga. Ninkaasu waa ninka ah mu'asisu dayaanati albuudiya, dayaanada la yidhaahdo albuudiya ninkii asaasay buu ahaa. Buudiyaduna waa diin la yidhaahdo aqrabu ilaa falsafatin fi lxayaati minha ila addiin, xagga falsafaday u badan tahay ama ayba xigtaa. Id laa tu'minu biilaah, maxaa yeelay wax ilaah oo ay aaminsan tahayba ma jiro. Marka laga sheekeynayo waxaa la yidhahdaa albuudiyatu dayaanatun ama diinun bilaa ilaah, waa diin aan ilaahba aaminsanayn oo falsafad aha weeye. Marka waxaad ogaatay Buuda inuu nin naanaystii tahay, albuudiyatuna diintii ninkaas uu asaasay ay tahay. Waxaa jira marka dad la yidhaahdo albuudiyuun. Buudiyuuntu marka waxaa weeye atbaacda dadkii raacsanaa diinta ayada ahoo buudiyadda la yidhaahdo. Dadka ayagaa xaruntooda ama meesha ay u badnaayeen oo mu'asiskooda uu ka jiray, mu'asiskooda uu ka jiray waxay ahayd sidaan soo sheegnay dalkaas Hindi bay ahayd, oo ninkaasu nin reer Hindiya ayuu ahaa. Meesha ayada ahayna u badan yahay ilaa iyo iminkaba xarun u ah ama ay u badan yihiin. Haddaanse fiirino caalamka intiisa kale meelaha ay ka jiraan, waxay ku baahsan yihiin dalal kala duwan, sida dalka Annibal la yidhaahdo, waasiin, walhindu asiniya, Hindida yacni qaybta Shiinaha, wa Kuuriya, watibt, walyaabaan, dalka Jaban anna waanu naqaanaa. Meelahaasay marka ku baahsan yihiin dadkaasu. Marka waa dad ricaaya ah oo ma garanaysaa dalal kale ku nool, laakiinse meesha ay bahashaas ama diintaas xarunta u ah waa dalkaas Hindi weeye. Halkaa marka waxaa ka muuqato magaca luuqadda uu ku socdo iyo luuqadan ay sibxa ku socota isma leh. Carabi iyo waxay kala yihiin cajami bay kala yihiin, haddana maaddo ma wadaagaan oo wax xuruufaha ay isugu imaanayaan oo maadda iyo siiqo midna isuguma yimaadaan. Sidaa awgeed meeshaas waxaa ku burburtay oo ku dhammaatay in ay tahay kelimada sibxa la yidhaahdo ama almisbaxa ama subxa, siyaabo kala duwan baa siiqadeeda lagu keeni karaaye, inay asal u tahay, asalkeedu uu ahaa Buuda. Halkaasay ku burburtay, wax wax ka jiraanna ma ahan. Haddii marka aad u jeeddo hadalku kaa khaldan yahay oo marka aad leedahay asluhu Buuda, ninka Buuda la yidhaahdaa sameeyey haddaad u jeeddo, Buudana uu yahay ninka aan ka soo taariikhaynay oo reer Hindi ah, waxaad ku burisay hadalkaada aad leedahay China baa laga keenay. Haddana aad leedahay wax iska galayna ma jiraan China iyo ninkaa Buuda la yidhahdo. Waan soo sheegnay meeshuu ahaan jiray iyo meeshuu ku dambeeyeyba waan ka soo hadalnay wey, oo dalkii uu ku asaasay iyo wuxuu ahaaba waan soo sheegnay. Taana halkaasay ku dhammaatay iyaduna oo Buudaa baa sameeyey ma soconayso. Midda kale, haddaad u jeeddo ayadana diinta Buudiyaha la yidhaahdaa laga dhaxlay oo diintaasaa laga soo gaaro, cibaado ahaan ba halkaa looga soo qaatay haddaad leedahayna, ayaduna suurtagal ma ahan oo mid ayadana aan soconaynin weeye. Maxaa yeelay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu tacaala canhum waxa ay ku tasbiixsadeen binnawa walxasa almanthuur, yacni laftimireedii iyo dhagaxyaha yaryarka ahoo xaanida ama jayga ah oo manthuur ah, yacni aan tixnayn bay ku tasbiixsadeen oo sidaasaa sugnaatay oon soo wadna haddii alla yidhaahdo. Waxaa kaloo ku tasbiixsadeen alkhayt almacquud, xarig la gunguntay oo guntimo badan sida tusbaxa mirihiisoo kale meelo isku dhow dhow laga guntayna way ku tasbiixsadeen. Markaa kadib ayuu marka tusbuxu soo tadawur bay arrinta inaad samaysayo in la tixo oo la qurxiyo oo la qorqoro oo hababkan iyo rawaatibtan loo yeelaa marka loo tadawuray. Dee wax asalkiisi uu horay u sugnaa kadibna tadawurana waa la arki jirayo. Kitaabaha hadda noo daabacan oon akhrisanayno maray farguri isaga qornaan jireen iyo maray dabaacado aan hormarsanayn ku qornaayeen oo aysan sidaas u hagaagsanayn iyo waxyaabo badan bay soo mareen. Haddana waxaa laga yaabaa mujalladaad badan inay guriga kuu yaalaan oo qurqurux badan oo la sharxayoo abwaabtooda iyo canaawiintooda iyo habka loo sameeyey iyo mujalad tajliidkooda kore iyo habka warqadahooda loo sameeyey iyo aad iyo aad loo habeey inaad haysataa laga yaabaa. Marka bidcana maaha arrintaas iyadu, waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo diintii lagu horumarinayo wey. Tanna waa sidii oo wixii saxaabadu ka sugnaatay iyadoo isagoo daadsan inay ku tasbiixsadeen ayaanu tixanay oonu habaysanay weeye. Marka wax asalkiisa uu sugan yahay oo haddana uun si fiican la isugu dubariday weeye, wax meeshaas ku jaban iyo wax dhibaato ah midna kama jiraan weye. Marka midda kale waxaan suurtagalba ahaynba oo wax uu qof muslima ku hadlaba aan ahaynba, Dadka muslimiintuhu in ay nimankaas buudiyiinta la yidhaahdo oo diintaas bilaa ilaaha ah aaminsan in ay shay cibaado ah ka qaataan, wax yacni qof caqlila uu ku hadlaba ma ahan. Oo dadkaas diintooda bilaa ilah, culamada ayaga laftirkoodaa noo sheegahayo leh albuudiyatu diinun bilaa ilaah laa tu'minu biilaahin, ayagaana odhanayo. Ayaga inaad tidhahdid marka wax buudaa ka soo jeeday ama albuudiyatu ka soo jeeday bay haystaan oo ku cibaadaysanayaan inaad tidhaahdo, gef iyo meelka dhacaan laga fiirsani weeye taasoo kale. Midda kale, hadalkii adigu hadda aad lahayd asluhu buuda adigaa buriyey oo waxaa tidhi tusbuxu waxa uu soo dariyey nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam, taas isburin weeye. Maxaa yeelay waxaanu soo sheegnay buuda ninka la yidhahdo nabigeena calayhi salaatu wasalaam iska badaayey Nabi Ciise inuu ka horreeyey 566 sano inuu ka sii horreeyey baan sheegnay. Marka wax Nabi Ciise 566 sano ka sii horreeyey nabiga kadib bay soo dariyeen inaad tidhaahdo, waxaadan ba la soconba taariikhul umamkaba lama socotid. Taasu marka wax adiga ruuxaaga dhaawac weyn kugu ah ama muujinaya weeye mustawahaada tacliimeed. Taasina marka halkaa weye. Marka aan kuu sheegnay horta subxa waxa la yidhaahdo xag waa erey carabi ahoo buuda iyo meel kale midna kama imaanina, waa erey luuqadda carabiga ku sugan. Ishtiqaaq bay leedahay oo waxaa weeye mushtaqun min altasbiixi bimacna tanziih aw bimacna almajii'i waaldhahaab aw bimacna alfaraaq. Yacni waxa weeye ereygan asubxa ama misbaxa siyaq kala duwan baa lagu keenaa. Marka labadaas ugu caansane markaan ka soo qaadano, maadadu waa isaga hal maado iyo siiqa waa kala laba, maadadu waa siin baa xa intaa un weeye. Marka waxaa laga soo mushtaqay oo laga soo ishtiqaaqday atasbiix baa laga keenay. Tasbiixaasaa marka saddex macno yeelan karo. Macnaha koowaad waxaa weeye bimacnaa tanziih, waa nasihid iyo hufid ilaahay la nasahayaa laga soo qaatay tasbiixdii ahayd. Waxaa marka loo jeedaa waa aalad loogu tasbiixsado ilaahay oo lagu nasaho weeye, tasbiixdii nasihidda ahayd baana laga keenay. Taas waa meel. Ama tasbiixaas oo ah bimacna almajii'i waadhahaab yaa laga keenay oo sabaxa oo macnahaas ku imaadaa jirta. Taasina marka waxaa weeye ayaduna macnay ku leedahay xagga tusbaxa, oo tusbaxa qofka musabbixa ahoo tasbiixsanahay waa uu bilaabaayo meel buu ka bilaabaa uu raatib weyn ugu yaallo, wuu soo wareegaayo meesha idahayd buu yimaadaa, haddana waa bilaabaayo meeshii buu yimaadaa. Marka ninkan musabixa meeshaan iska fadhiyo almajii'i wadhahaab buu ku jiraa, marna waa tegayaayo meel buu ka ambabaxayaa, kadibna waa imaanayaa. Marka munaasabay ku leedahay marka in magacaas loo soo ishtiqaaqo munaasabo ayay ku leedahay. Ama waxaa laga keenaa baa la yidhaahdaa tasbiix oo bimacna alfaraaq ah, ka faaruqid, oo waxaa weeye ninku tasbiix buu bilaabayaa, wuu ka faaruqaya, haddana wuu bilaabaya, wuu ka faaruqayaa. Darafka ka faaruqidii baa marka magac looga dhigay, dhankii yacni bilaabidiina waa laga aamusay markaas oo kale. Marka waxaa halkaa ka cad in ay kelimadan asubxa la yidhaahdo carabina ay tahay ishtiqaaq mushtaqu minhu rasmi ana ay ku leedahay xagga luuqadda carabiga. Taasi marka waa halkaasoo ishtiqaaqeedii ayaynu kuu caddaynay weeye kelimadaas. Midda kale, hadal badan baad soo martayoo buudaa baa laga siiyey ka ahaaday oo yacni wuxuu soo maray baraahimo oo wuxuu soo maray yuhuud oo nasaari oo shiico oo suufiye oo culamo oo war noocaas ah ayaad akhrisay weeye. Marka hadalkaasi horta si ahaan markii loo fiiriyo waa hadal tarahaad ah, laa nuqiimu lahu wasnan, wax hadda qiimayn badan oo saasa siin mayno, laakiin meelo lagama maarmaana inaan ka taabanaa jirto, sida hadda buudaa asalkiisiba ahaaba aan hadda ka jawaabnay oo kale. Sidoo kale waxa aynaan ka soo qaadan karnaa hadalladaas, yuhuud baa yaa marka hore haysatay oo nasaari baa yacni yuhuud baa qaadatay, waxayna ka qaadatay min annasaara. Hadalkaagi sidaasuu ahaa, dadkuna waa maqlayaan. Arrintaasu khalad weeye, maxaa yeelay yuhuuddu waa niman ka horreeyey nasaarida xagga taqaaliidda iyo xagga dayaanaadkaba way oga horreeyeen, wayna iskala wen yihiinba inay nasaarida wax ka qaataan, arrintaas waaba iskala wen yihiinba. Marka marna dee dhaqankoodaaba ahba inayna nasaari wax ka qaadanin, marna taqaaliidda iyo dayaanaadka ayagaa ku horreeyo, ayaga in wax laga qaata ma ogi inay nasaari wax ka qaataan mabaanay ogolaynba. Marka inaad ayagii ku fayliso oo sidii mathalan ba nin yiri oo kale aad la mid noqotay, hebel oo dhintay iyo hebel oo nool, kii dhintay baa wax dhaxlay oo kale adoo yiriba marka hadalkaagii yuu ku soo baxayo, waxa weeye nimankii labada qolo horreeyey oo umuurahaas ku horreeyey yaa waxaad ka dhigaysaa ayagu inay waarif yihiin, kuwii kale oo ma garanaysaa dib ka yimidna ay kuwii yacni ayagu la dhaxlay ay yihiin, saasaad ka dhigaysaa. Arrintaasna waxaa weeye taariikhul umamka iyo ayada laftirkeeda meel oga dhacaysaa, waxna ka garan maysid sida muuqato. Taasi waa halkaas. Qodobka kale oo arrimahaas hadalkaas dheeraa aan ka soo qabsanayna wuxuu yahay suufiyuu soo maroo kadibna culummadu soo dhex galay, halkaasuu ka soo jihada ayadu culummada oga yimid.
Hadalkaadu caynkaasuu ahaa. Hadalkaasu waa hadal asna gaf ah oo sax aan ahayn weeye, ama xaqiiqada waa ka fog. Maxaa yeelay waxaad ku wadaa suufiyada iyo culammada ayaad waxaad ku wadaa inay kala laba yihiin. Culammada iyo suufiyaduna kala laba meehe. Waxaa weeye suufiyadu waa ra'sul culamaa'i weeye. Nin kastoo culamaa oo ama wax baranayo ama cibaadaysanayo meesha uu hiigsanayo waa inuu suufinimo gaaro weeye. Marka waa culammada heerkii ugu sarraysay oo ninka suufigu saddex arrimood markay u dhammaystirmaan baa waxaa la yidhahdaa suufi. Waxaa weye diin buu bartaa marka hore, ashariica buu maraa, kadibna yacni dariiqah buu maraayo, wuu ku camalfalaa, dariiqu cagta la helaa, kadibna xaqiiquu gaaraayo, diintii buu macaansadaayo, yacni qalbigiisa ayaa dhalaalo oo nuuro. Markaasuu marka ninkaas wuxuu noqonayaa nin saafi garoobay, markaasa suufi lagu magacaabi karaa weye. Marka ninkaasu culamo iyo asaga in si mutaqaayir ahaana la isugu cadfo ma ahane, yani waxa weeye waaba culammada heerka ugu sarreeyo nin walba uu hiigsanayay weye. Allaahuma inaad bacaamo tahay, caamada qofka fudfudud suufi tidhaahdee, inaan caam ahaan kaaga talagelayno oo adugu aadan suufi macnaha xagga diinta uu ku leeyahayba aadanba la soconinba waa meesheede. Laakiin waxa weeye suufi rasmi ahaan markay culammadu ka hadlayaan ama kitaabaha ama diinta laga hadlaayo ama daa'if ahaan laga sheekaynayo, waa dadka qiimahaas la weeye. Midda kale waxaad tidhi tusbaxa markaad ka hadlaysay carabu ma aqoonin lafdu subxa, maanay aqoonin hadalkaasaa tidhi. Si kastoo aad ola jeedidba hadalkaasi waa khalad, laakiin waxaan dhihi karnaa haddaad ola jeeddo dhowr ujeeddo inuu leeyahay baa suurtagala, laakiin dhan loo raacaba inuu khalad yahaan kuu sheegaynaaye. Haddii aad ola jeeddo bacda alislaam carabi mayna aqoonin magaca asubxa la yidhaha haddaad ola jeedo, hadalkaasu waa khada weeye. Sababtu waxaa weeye carabu ayada ayaa ku magacowday magaca asubxa ah, ayadaa ku magacowday aaladan lagu tasbiixsado. Magacuna waa magac carabi ah, saan soo sheegnay o ishtiqaaqiisi baan ka soo sheekaynay, acjamina ma ahan ereygu. Xagga macaajimta haddii loo noqdona, macaajimta horta ama kitaabaha qawaamiista oo luuqadda ka sheekeeyo, luuqadda carabiga unbay ereygay soo qaataan weeye ka sheekeeyaan, soo ma ahan. Marka waxay ku leeyihiin asubxatu kharazaatun manduumatun fii silkin. Subxa haddii aad ka raadaysa qawaamiista saasaad ku arkaysaa, waxaa weeyaan waa kharazaad miro manduuma tixan fii silkin, yacni miiq ama silig xarig yar baa lagu tixay. Marka subxa waa shayga caynkaasa, tacriifkaa la mid ahna waa kuu sheegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Marka waxaa halkaas ka muuqato carabi ma aqoon haddaad bacda islaam ula jeeday inayna waxba ka jirinoo ayadaa u bixisay magaca, kitaabihii luuqadana saas ugu yaalla. Carabu ma aqoon bacda alislaam halkaasay ku burburtay. Aan ku raacna haddana haddaad ola jeedda qabla alislaam ayada laftirkeeda, qabla alislaam carabi ma aqoon haddaad ujeedidna, taasina waxaa weeye meelka dhac kale weye, waa khalad kale. Maxaa yeelay carabi way taqaanay, hase yeeshee magacyo kala duwan oo kale bay u taqaanay. Sida waxa weeye alkharzah way dhihi jireen, alqilaadah way odhan jireen, alciqdah way odhan jireen, alwadcu way odhan jireen, aljazcu way odhan jireen. Magacyo noocaas abay mirahan tixan oo yacni miiqa ama liilanka lagu tixo khaydka, magacyadaas kala duwan bay u yaqaaneen. Mid walbaba tacriif wajiiz ah haddaan kaa siino, kharaz waxay u yaqaaneen maa yundamu fii silkin min aljazci waalwadci, wixii lagu tixo xarigga yaroo caynkaas ah. Qilaadana waxay u yaqaaneen maa yujcalu fi lcunuqi min xuliyin wa naxwihi bay u yaqaaneen asagana. Ciqdahana waxay u yaqaaneen alqilaadatu, dhanka kuul annagu meesha aan idhaahno oo kale. Taas waa alciqdah oo taataaniis wadato. Haddii alciqdu la yidhaahdana alkhaydu yunadamu fiihi alkharaz, waa yacni xarigga yar ama maleega lagu tixo miraha yaryarka oo macnaha ama lagu tasbiixsanayo ama un wixii hadba loogu talagalay lagu qabsan jiray weeye. Haddaan soo raacno waxaa la yidhaha alwadcu, waxaa la yidhaahdaa kharazun biid juufun fii butuunihaa shiqun ka shiqi nawaad, isaguna tilmaantaasuu leeyahay, wax tixan oo la yaqaanu ahaa. Jazci haddaan usoo gudubnana asna waxaa la odhan jiray kharazun fiihi sawaadun wa bayaad, waa isaguna miro tixanoo yacni qaarna madmadow leeyihiin, madmadow iyo cadcadaan leh, sidaasoo kale isagana lagu tilmaamaya. Marka magacyo kala duwan bay alaabtaas tixan yay u yaqaaneen carabtu, magacyahaas kala duwan bay u yaqaaneen. Waxaa yimid marka islaamkii baa yimid. Islaamkii marku uu yimid waxay u isticmaaleen muslimiintu tasbiix bay u isticmaaleen. Marka carabu waxay doontaba markii hore u isticmaasho, muslimiintu tasbiix bay u isticmaaleen oo markii saxaabadu bilowday isagoo manhuur oo daadsan inay dembiil iyo weel qarirad iyo kiis iyo intay kusoo gurtaan inay ku tasbiixaan ku tasbiixsadaan, markay saxaabadu bilaabeen ayay muslimiintii kale waxay u gudbeen inay xarig ku tixdaan bay u gudbeen. Marka haddii shaygii horay loo yaqaanay magacyada kala duwan ay islaamku u isticmaaleen tasbiix, waxaa loo bixiyey marka magaca la yidhahdaa subxa, waxaa loo bixiyey magaca la yidhahda almisbaxa, magacaasay marka yeelatay.
Waxaa meesha ka soo baxday marka magacu inuu yahay ismun islaamiyun, magac islaamku keenay. Maxaa yeelay wax badan oo islaamku keenay baa jiray, soo maa? Kuwayagaasay marka ka mid tahay magacan asibxa la yidhaahdo. Awalna magacyadaas kala duwan bay u yaqaaneen ashyaadaas tixan. Lisaanulcarabka, kitaabka weyn oo luuqada ahoo 18-ka mujallada, waxa uu ku yaalla markuu subxada ka hadlahayey: asubxatu alkharazaat alatii yacuddu lmusabixu biha tasbiixa, sidaasuu ku tilmaamayaa. Wuxuu leeyahay subxadu waa kharazaadka allatii yacuddu uu ku tirsado almusabixu, ninka tasbiixsanhaya, bihaa ayadaas tasbiixahu, tasbiixdiisa uu ku tirsado weeye buu yidhi. Marka nin tasbiixsanhaya oo muslim ah baa isticmaalo horta bahashan. Carabtii horena inay luqunta ku ritaan ama si wax kale ay ku xisaabsadaan ha u isticmaaleen, laakiin muslimiinta markay u isticmaaleen inay tasbiix ku tirsadaan, magacii tasbiix ahaa oo tansiiha ahaa yaa magac looga soo dilaaciyey ama looga soo ishtiqaaqo. Sidaasay marka asubxa magaca la yidhahdanayay ku timid weeye. Taana waa halkaas. Midda kale, hadalka aad leedahay markii aad tidhi carabu ma aqoonin, haddana waxaad raacisay ma laga helayo cibaadaadkii mushrikiintana lagama helayo, hadalkaasaad raacisay. Horta hadalkaas kaaga marag wey. Hadalkaas aad leedahay cibaadaadka mushrikiinta lagama helayo, annagaa kaaga maraga, waana runta. Cibaadaadka mushrikiintana ma laga helaynin, maxaa yeelay waa shicaar islaami ah. Cibaadaadka mushrikiinta inaan laga helin tusbaxana ammaan baa ugu sugan, raddi iyo cayb midna ogama sugno weeye. Maxaa yeelay gaaladu salaad lagama helaynin meesh, yani cibaadaadkooda salaada iyo soomka iyo cibaadaadka farada badan iyo diinta iyo waxaanoo khayraada ma aqoonin mushrikiintu. Marka adugu waxaa la yaab leh, ma waxaad leedahay wixii mushrikiin laga waaya dhaqankoodii diin maaha miyaad odhanaysaa hadda? Waxaa weeye hadalkaas inaadan ka fiirsan baan filayaa. Waxaa weeye tusbixu shicaar islaami ah weeyo, afar siyaabood intaba shicaar islaami ah buu ku yahay. Haddii la yidhaha jaahiliintii carabtii ma aqoonna, waaba ammaan. Midka koowaad, shicaarka koowaad oo xagga islaamka ay kala haysata waxaa weeye asmaa'ul xusnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiradooda ayay ku socotaa, oo tusbaxa waxaa loo tixaa mararka qaarkood 99 baa laga dhigaa. Magacyada ilaahayna waa sidaas ayadaa way, ina lilahi 99 isman, ilaahay magacyada intaas tiradooda yahay buu leeyahay baa leeyahy. Midda kale oo labaad oo yacni ay shicaarka islaamka kala haysato subxaada waxaa weeye dikriga bacda salaah ama dubra salawaad la aqriyo oo 33 ana way la socotaayo, tusbaxa mar baa loo tixaa 33daas wey. Midda saddexaad, waxay tusbaxu ku jaan go-an tahay cadadka dikriga mi'awiga ah, tiradiisa ayay ku jaan go-an tahay. Dikriga mi'awiga oo 100kaana waa fara badan yahay, hadduu tasbiix yahay iyo haddii uu yahay istikfaar iyo hadduu yahay adkaarta ah midda yacni tashahudka wadata hadday tahayba. Midda afraad oo xagga shicaarka islaamka ay kala socotana waxaa weeye raatibka tusbuxu uu leeyahay. Waxaa weeye yacni wuxuu shabahaa minaaradda, sida minaaradda loo sameeyey. Minaaraddana waxaa la ogyahay shicaar islaami ah inay tahay. Marka shaygan shicaarka islaamiga ah wato oo minaaraddu ay loo sameeyey oo lagu rakibay oo looga dhigay meeshii asaaska ahaa oo qofka musabixu uu ka bilaabi lahaa tusbaxa, oo qaabkii minaaradda shicaarka islaamiga mabuuda baa soo samaysay oo minaarad isticmaasho, waxaas waxaan wax ka jirin weeye. Afartaas siyaaboodba shicaarka islaamka ayay kula socotaa tusbuxu. Waxaadna garanaysaa arrin ay muslimiintu ayagu ay samaysteen, asalna ay u haystaan inay tahay, asalka ay u haystaanna waan ka sheekayn doonaa haddii alla yidhaahdo. Midda kale, hadalka adigu aada leedahay mushrikiinta cibaadaadkoodii lagama heli jirin oo mayna isticmaalin, haddaad hadda mushrikiinta cibaadaadkoodii aad ka heli lahayd oo tusbax bay nimankaasu isticmaali jireen lagu yidhaahdo, malaha tusbax weyn baad qaadan lahayd baan u malaynaya oo jeeni qaarsan lahayd. Marka arrin la yaab la weeye taasina, inaad wixii shaygii sharciga ahaa aad salka u geliso mushrikiin ma aqoon, sidaa awgeed waa laga tegayaa inaad tidhahdo, wax la yaab la weeye. Midda kale, ashcaartii carbeed ma laga helayaa tiri tusbax. Hadalkaas laba siyaaboodba khalad buu u yahay. Midda koowaad, shicir baytu shicir kasta oo carabi tiri horta ma dul istaagtay oo mustawahaas ma gaarsiisan tahay? Waxaa jawaabteedu ay noqonaysaa maya, maxaa yeele wax badan baan kala soconnaa mustawahaada iyo aqoontaada. Midda labaad waxaa weeye, shardi ma ahan kelimo kastoo carbeedba in shicir laga helo, oo la odhan maayo kelimadii shicir carbeed laga waayo ayna carabi ku shicirin, carabi ma aha la odhan maayo. Oo yacni waxa weeye noqon maayo shicirku mid lagu wada tiriyey ama lagu tira koobay erey kasta oo carabi ah, laakiin waxaa laazim ah oo waajib ah in laga helo ereyga macaajimta ama luuqadda kitaabaheeda, Sida qawaamiista iyo in laga helaa waajiba. Haddaanu ka raadinay ama aad ka fiirisana waad ka helaysaayo, waataanu hadda kuusoo sheegaynay weeye, ayadoo ay tilmaamahayaano alkharazaatu alatii yacudu almusabixu biha tasbiixahu iyo waa tii haddaan kuusoo sheegaynay weye. Marka taasi marka halkaa weeye o yacni waxa weeye baytu shicir carbeed lagama helana, halkaas ayay ku dhammaatay ayadoo.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii la doorto, nebinimada loo doortay, waxay dadku garanayeen Carabta ahayd oo gacmaha in wax lagu xisaabsado ah buu macnaha maaragtay ku booriyey. Welina adilo badanna waa u sheego oo weli maarata wuxuu yidhi waa shawaahid, waa kuu markhaati kacayaan maalinta qiyaamo.
Leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la doortay dadkii wuxuu ku booriyey wixii ay yaqaaneen oo in gacmaha wax lagu xisaabsado ahaa. Kadibna hadalka aad tidhi yacni faruhu inay shawaahid yihiin buu nabigu sheegay. Haddaan horta hadalkaa kaaga jawaabna, jawaabtiisu waa sidan, oo waxaan leenahay arrinta ah in ay anaamisha ama faraha wax ku xisaabsan jireen carabtu mancin mayso islamarkaana inay ahaayeen kuwo ku tirsado binnawa walxasaa, in ay naftimireedda iyo dhagaxyada yaryarka wax ku xisaabsan jireenna mancin ay maysa weeye. Bal xadiidkaaba wuxuu tusayaaba imaan doono oo xadiidka midka Sacad iyo axaadiista imaan doontaan waxay sheegi doonaan in ayba ku tirsan jireen oy aqoon jireen ama ay horey u yaqaaneen in laftimireedda iyo wax lagu xisaabsado dhagaxyada yaryarka ah. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay ayaga oo ku xisaabsanaya tasbiixdii buu saxaabada arkay, mana uusan ku inkirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayaguna dee carab bay ahaayeen, maalintaas iyadaana mayna bilaabin. Markii ay damceen inay tasbiix badan la yimaadaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay aada u hufaan oo isku mashquuliyaan tasbiixdiisa, ayay waxay u baahdeen inay wax xisaabsadaan wixii horay ay u yaqaaneen inay wax ku xisaabsan jireen oo dhagaxyada iyo laftimireedda ah, inay marka wax ku xisaabsanayaan oo ay meeshii ay aqoon jireen ay ka ambaqaadeen yaa xadiidka ku cad weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kuma inkirin. Midda kale, xadiidkan aad soo qaadatay oo wacaqidna bilanaamili, tasbiixda faraha iyo xubnaha yaryarka oo faraha ku xisaabsada uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inkastoo xadiidka aad bi'isay ood ku fadeexaysan tahay oo meesha akhdaadaada aan kaga hadli doonna uu ku imaan doono, haddana xadiidku ma sheegayo in laga manciyey saxaabadii in ay ku tirsadaan ama carabo aysan ku tirsan jirin laftimireedda iyo dhagaxyadan yaryarka. Xadiidku ma sheegayo. Oo qofka haddii wax la amro, wixii la amray waxaan ka ahayn inay ka mamnuuc yihiin maaha. Haddii tukan lagu yidhaahdo hasoomin, miyaad ka fahmi kartaa adugu? Marka suurtagal maahan in laga fahmo nabigu hadduu yidhi faraha ku xisaabsada tasbiixdii kuma tasbiixsan kartaan inuu yidhi laftimireed iyo dhagaxyo iyo kuma xisaabsan kartaan inuu yidhi lagama fahmi kara. Ninkii waan ka fahmaayo yidhahdana su'ul fahmi weeye, taasoo kale fahm lama yidhaahdo. Midda kale, waxaa tidhi shawaahid weeye faruhu oo way maro kacayaan. Waa run oo way maro kacayaan, laakiin maxaa ka mancinaya tusbixuna inuu maro kaco isla markaas ayada ah? Wax ka mancinayaa ma jiraan. Midda kale, yani waxa weeye waa aalladoo tasbiixdii baa lagu samaynaya. Faruhu waxay u mara kacayaan waxay ahayd tasbiixdii baa lagu tirsaday, tusbixina tasbiixdii baa lagu tirsaday, de asna markaa wuu maro kacaya, wax diidaya ma jiraan taa ayada. Midda kale, tusbuxu asagu iska shaqayn maaye, farihii baa lagu tirinaya, lagu tirinayaayo looga shaqaysiinaya. Farihina waa maro kacayaan isla markaas fii xaali sibxa, adoo tusbaxa isticmaalayo ayay haddana farihii yay markhaati kacayaan. Marka markhaatiyaalkii waaba batayba. Taa waa halkaa. Midda kale, markhaatiyaalku ama shawaahiddu ma ahan un faraha oo keliya, shawaahiddu way fara badan yihiin. Wax kasta oo makhluuqa Ilaahay ka mid ah oo adigoo wax khayr ah samaynaya ku arkay ayaa kuu marakacayo. Haddaan arrintaas daliil usoo qaadanno, xadiidkii saxiixa ahaa waa xadiidu Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca ana Abaa Saciidin radia allahu canhu qaala lah: inii araaka tuxibu alghanama walbaadiyata, faإida kunta fii ghanamika aw baadiyatika faadanta lisalaati farfac sawtaka binnidaa, fainahu laa yasmacu madaa sawti almu'adini jinun walaa insun walaa shay ila shahida lahu yowma alqiyaama. Qaala Abu Saciid: samictuhu min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Rawahu Albukhaari. Xadiidkaas wuxuu sheegayaa Bukhaarigu warinayo wax kastaa oo qofka mu'adinka ah sawdkiisa maqlaa inay u maraati kacayaan. Waxa uu laga soo bilaabay jinni ma maqlo codkaaga, insi ma maqlo, walaa shay un baa layidhi. Markii u dambeysay waa la camimay, shay kastaa ilaa maalinta qiyaamo wuu ku markhaati kacayaa. Intaa markuu Abu Saciidin Alkhudri sheegay, hadda wuxuu yidhi markaa: samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaan ka maqlay buu yidhi. Yacni waa uu tiiriyey xadiidkii oo waa rafciyey inuusan ra'yi asagu hadda uu jeedinayo iyo wacdi asaga ku eg inaysan ahayn Ayuu u caddeeyey oo wuxuu yidhi rasuulkaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Marka shawaahiddu inay fara badan yihiin shay kastaaba kuu marakacaya xadiidkaa ku jirta intaan kaga dan lahayna taasay ahayd. Waxaa sidoo kale jiray xadiidka Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi qara'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, aayaddaasuu nabigu aqriyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaa kadib ayuu nabigu wuxuu yidhi atadruuna maa akhbaaruhaa, akhbaarteeda ardada akhbaarteeda la sheegay oo ay ka warrami doonto ma taqaanaan buu yidhi waxa ay tahay. Waxay yidhahdeen allahu warasuuluhu aclam. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u warramo wuxuu yidhi fa ina akhbaaraha an tashhada calaa kulli cabdin aw amatin bima camila calaa dahriha. Waxaa weeye buu yidhi akhbaarteeda la sheegayo inay ku markhaati kacdo ardadu addoon kasta oo ninah iyo mid addoon kasta inuu ku markhaati kici doonto weeye wixii uu ku camal falay dhabarkeeda dusheeda wey. Yacni hadalkaas markay shuraaxda xadiidku sharxayaan waxay leeyihiin bimaa camila calaa dahriha min daacati mawlaahu aw macsiyati, oo rabbigii daacadii uu u samaystay ah ama macsiyo uu ka galay ah weeye waxa ay hadhow ku markhaati kici doonto, oo dhanka xumida keliya na kuma eka waxaa lagu markhaati kacaya, dhanka wanaaggana kuma eka, ee wax kasta oo macnaha khalqigaas ilaahay ka mid ah waxay kuga ogaadeen bay kaaga markhaati kacayaan weye, kuwa hadda hadlo oo idraakaad lagu yaqaano iyo kuwa aan lagu aqoonin intaba. Waxa ay dhahaysana nabigu waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi taquulu camilta kada wa kada fii yawmi kada wa kada, waxaasaad samaysay iyo waxaas maalin heblaaye maalin heblaayaadna samaysay, sidaasay odhanaysaa buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi fa haadihi akhbaaruhaa, waxaas wararkeeda lagu sheegayo aan waxa hadda aan idiin sheegay yidhi sidaa weeye, ha laga foojignaada. Marka xadiidkaas Tirmidi baa warinaya, wuxuuna yidhi xadiidun xasanun saxiix, sidaasuu ku sheegay. Marka waxaa kuu muuqato ardadina inay markhaati kacayso. Marka waxaan oga jeednaa markhaatiyaalku ama shawaahidu inayna faraha ku koobnayn. Waxaad moodaa inaad leedahay tusbixu ma marakacaya, wixii marakacaya waxa lagu tirsado oo faraha asaas inaad u wadaad moodaa. Annaguna kullu shayin baan haysanaayo nusuusta caddaynayaan inay mara kacayaan. Taa waa halkaasoo raddi baa kugu sugan nusuustaasoo idil. Midda kale mawaadicda salaada markii meel qofku uu ku tukado waa tan axaadiistu ay amrayaan meel kale inuu oga wareego markuu sunaysanayo si mawaadicda u markhaati kacaya ay u bataa. Waa tii ay soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad ciid uu u baxay, kadibna jidkii uu ku baxay maahana jid kaluu ka soo wareegay. Way fara badan yihiin de shawaahidii oo dariiqaasaa la rabaa inuu markhaati kaco aad u sii martay salaada markaa u sii socotay. Ee tusbixi aad tasbiixda ilaahay iyo istikfaarta iyo salliga nabiga aad ku tirsatayna inuu markhaati kacahayo waa sidoo kale weeye oo isagana waa la mid weeye. Taa waa midda. Midda kale haddaan ku baraarujinno horta maxay ka faa'iido tahay inaad taariikh kaga waranto ayadoo maxalu nisaaci uu yahay fii mashruuciyati subxa. Tusbuxu ma jiraa mise ma jiro marka laga hadlahayo wax sharciga la rabaa in la daliilsadee buudo iyo meelahan in lagu meeraysto horta ma sharci bay noqonaysaa? Taa ayada kuma baraarugsanida, ba horta taana ku baraarug.
Laakiin waxaa jira afar xadiis oo mawdican macnaha maaragtay shubha ah. Afarta xadiis mid lafdiga subxa ayaa ku cad, saddexda kalena waa nawa laftimireed weeye iyo quruur xasaa, xasaa iyo macnaha maaragtay laftimireed, labadaasaa lagu sheegay saddexda xadiis oo kale. Saddexda xadiis iyo xadiidka tusbaxa caddaynaya baa marka waxaan damcay ilaa iyagu maaragtay maxaan ku idhahdaa axaadiistii bay daliishadeen, bal horta axaadiista ayada waxa ay tahay maxaa yidhi axaadiistu khaasatan maaragtay maxaan ku idhahdaa saddex xadiis oo ka mid ah saddexda hore waxay kitaabka riyaadkay ku jiraan, laba ka mid ah cafwan laba ka mid ah waxay ku jiraan kitaabka riyaadka ah.
Marka aad leedahay waxaa jira afar xadiis oo mawdicu shubha, inkastoo muudac iyo waxaan caragiba ku jirin baad aqrinayso. Midkoodna waxa weeye waxaa lagu caddeeyey lafdiga subxada aad leedahay hadalkaas ilaa aakhirihi. Jawaabta koowaad horta aan kaa siinayna waxaa weeye waad ogaan doontaa markaan axaadiista asaaniideeda ka hadalno oo sixadeeda aan caddayno oo inay ixtijaaj gasho aan sheegno ayaad kala ogaan doontaa inay horta mawdicu shubha tahay iyo wax xaqaa'iq ahoo jiro oo sugan oo muctamada inay tahay. Markaasa horta kala ogaan doontaa. Marka adaaba cagaha la geli doone markaasaan kula gelaynaa waa noo meesheeda. Marka midda labaad hadalka aad leedahay laba xadiis oo ka mid ah afartaas waxay ku jiraan kitaabka riyaadka aad leedahay, hadalkaasu sawaabka waa ka fog yahay. Haddaad oladan leedahay kitaabka riyaadka waxaa ku yaallo laba xadiis oo midkoodna subxada Lafdigeedu uu ku jiro, midna xasaa uu ku jiro haddaad u jeedo, waa khada iyo khalad aad gashay weeye. Maxaa yeelay hal xadiid ah oo alxasaa aw innawa ka hadlayo ayaa ku yaalla kitaabka riyaalka ah, wax subxa ka hadlayana kuma jiraan. Haddaad marka saa u dan leedahay, saasaad khalad ugu jirtaa. Si kastoo loo qaadaba khalad baa ugu jirtaaye, si kalena aan u dhigne, haddaad u dan leedahay labada xadiisba alxasa wanawa baa labadaba laga helaa haddaad ku wadidna, waa khalad kale oo kasii fog kii hore. Maxaa yeelay hal xadiid hasaan soo sheegnayba oo annawa walxasa ka hadlayo ayaa ku yaalla kitaabka riyaalka, mid labaadna kuma yaallo. Xadiidka asaga oo alxasa wanawa ka hadlayana oo riyaalka uu qorayana waa xadiidu Sacdin weeye, waana isla arki doonaa kaa isaga ah. Markaa dadka leedahay laba xadiid oo alxasa wanawa ka hadlaya ama subxa iyo baabkaas ka hadlaya ku yaalla riyaalka, taasoo kale waxaa la yidhahdaa ixaalatun calaa majhuul. Waxaan waxba ka jirin oo majhuula dadka u diraysaa, mana ku yaalaan kitaabka riyaalka. Haddii kitaabka yaroo mukhtasarka inaadan ka warqabin baa meeshaas ku cad. Midda kale, waxaanu ku ognahay ama hadalladaada ka muuqato xoogaa fahamkaagu inuu aada u hooseeyo. Waxaan marka u malaynayaa xadiidka Juwayriya oo Muslim uu werinayo oo Imaamu Nawawi asaga iyo xadiidka Sacad uu isku baabka ku sheegay oo tasbiixda keliya ka hadlayo ayaa waxaad u qaadatay inuu ka hadlayo annawa walxasa. Dee waadna ku khaldan tahay, xadiidka Juwayriya baabkan ma khuseeye, inay gabadhu tasbiixsato ka hadlaya, in la tasbiixsadana meel walbay ku taallaaye, waxaad Juwayriye ku maagtay hadda garan mayno.
Imaamu Nawawina raximah llahu tacaala hadalka Abi Daawuud maaragtay Tirmidi buu qaatay oo xasan buu ka dhigaya xadiidka, bal maaragtay riwaayadaha mid ka mid ah saxiix buu ka dhigaya Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Waana looga horreeyo, Subki baa kaga horreeyey, Suyuuti Subkiyaa kaga sii horreeyey.
Hadalka aad leedahay Imaamu Nawawi hadalka Tirmidi buu qaatay oo xadiidka wuu xasan yeelay, weliba aad raacisay riwaayadaha qaarkoodna wuuba saxiix yeelay aad leedahay. Horta marka ugu horeyso bal adigu afkaada ku sheeg xadiidka in Imaamu Nawawi, Imaamu Tirmidi uu xasan yeelay, Imaamu Nawawina ku raacay, riwaayadaha qaarkoodna uu ku saxiix yeelay. Marka haddii intaas adigu aad afkaada ku sheegayso, soo isma aadan burin oo hadalkaagii ahaa afar xadiis oo mawdicu shubha ahaa jira hadalkii aad lahayd, soo ma aadan burin oo aimo waaweyn oo aclaama inay xadiidka saxiix yeeleen oo xasan yeeleen ma sheegaysid. Taa horta adaa isku radiyey oo waa meel. Midda kale, xadiidka Sacad taxsiinkiisa Imaamu Tirmidi baa iska leh, Imaamu Nawawina Imaamu Tirmidi ayuu u tiiriyey. Markuu xadiidka dhameeyey oo kitaabka riyaalka xadiidka uu qoro dhameeyey buu wuxuu yidhi: rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Xadiidun xasanun baad riyaalka ku aragtay, Nawawi baa xasan yeelaad marka iska leedahay, waxbaba kuma kala baxsanaba. Yacni waxa weeye sheekhu wuxuu u tiiriyey taxsiinka Imaamu Tirmidi buu u tiiriyey, waxna ma saxiix yeelin Imaamu Nawawi, ma xasan yeelin. Saxiixan adaaba lagaa maqlaayo, kuma yaalla hadda riyaalka. Taa waa halkaas. Midda kale, inuu tiirinayo oo axaadiista uusan asagu waxba faragelina ku yeelanaynin, raggii horti saxiix yeelay iyo xufaaddii waaweyneed oo kitaabaha ka aliftay uu u dayn doono, muqadamada kitaabka riyaalka ayuuba sheekhu ku sheegay oo wuxuu yidhi: waaltazimu fiihi anlaa adkura ila xadiidan saxiixan min alwaadixaati mudaafan ila alkutubi asaxiixati almashhuuraat. Saasuu imaamku ku yidhi muqadamada riyaalka. Wuxuu yidhi: waaltazimu, waxaan laazimi doonaa fiihi kitaabka riyaalka anlaa adkura inaanan sheegin ilaa xadiidan xadiis mooye, xadiidkoo saxiixan ah oo min alwaadixaati axaadiista waadixa ah, mudaafan asagoo loo tiiriyey ila alkutubi asaxiixati almashhuuraat, kitaabaha saxiixa ah oo mashhuurka asagoo loo tiiriyey. Sidii asagu uu horay noogu soo sheegay asagoo ku socduna wuxuu yidhi Tirmidi baa xadiidka wariye wa qaala xadiidun xasanun buu yidhi. Taas horta waa halkaas. Waxaa weye Imaamu Nawawi xadiidka ma xasan yeelin. Taasi waa midaas. Waxaa marka xoogaa kulaabasho leh oo dadka ayagan aan u sheegayna Imaamu Nawawi hadalka uu leeyahay xadiid saxiixa waxaan hayn ma sheegayo kitaabka riyaalka ah markaan alifayo. Kitaabka riyaalkaana waxaa la ogyahay inay xasan iyo saxiixba ku yaalaan. Wuxuu oga jeedaa saxiixa sheekhu xadiis maqbuula waxaan hayn ma warinayo oga jeedaa, macaanida saxiixa loo isticmaalayna ka mid tahay ee inaad ku fududaataan ka digaynaa marka taas oo kalena. Hadalka labaad oo hadalka kale ood leedahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala xadiidka saxiix yeelidiisa waxaa kaga horreeyey Subki iyo Suyuudi iyaa kaga horreeyey, hadalka sidaas aad leedahay. Horta hadalkaas aad iyo aad baad ugu fashilan tahay, qilatu macrifadaadaana ka soo baxday meesha ayadaa, dadkuna way ogaadeen mustawahaada markaa sidaas ayadaa u hadashay, inaadan garanaynin dabaqaadka culamada iyo taraajimtoodana meeshaas ka soo baxday. Halka aad leedahay Subki iyo Suyuudi baa kasii horreeyey Imaamu Nawawi, Hadalkaasu marka hadal khalad ah weeye. Si marka fadeexadaas jahligu ay u caddaato, waxaan caddaynaynaa a'imadaasu sidii ay u kala horreeyeen. Mid kastaaba taariikhdii wafaadkiisa iyo wilaadadiisaan sheegaynaa, bal hala dhegaysto. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, saddexdan imaam oo aclaamta ah dhammaantood ashcariye yani shaaficiyiina wey. Weliba ninka ugu horreeyu ah horta Imaamu Nawawi. Wuxuu dhashay sheekhu raximah allahu tacaala sanadkii 618-dii hijriyada, waxa uuna dhintay raximah allahu tacaala sanadkii 676-dii hijriga ayuu dhintay. Halkaas waxaa ka cad qarnigii saabica ahaa dhexdiisii sheekhu inuu dhintay, kuna markii horena uu dhashay qarniga dhexdiisa, markii dambena qarniga isla gudihiisii uu dhintay, laba qarni ooma kala gudbin. Taasu saasay ahayd. Imaamu Subki raximah allahu tacaala wuxuu dhashay 727-dii hijriyada, wuxuuna dhintay 771-dii. Subki weeye kaana. Imaamu Suyuudi raximah allahu tacaala waxa uu dhashay 849-kii, wuxuuna dhintay 911-dii. Waxaa muuqata marka Imaamu Subki inuu ahaa qarnigii saaminka ahaa bartamihiisii, Imaamu Suyuudina laba qarnibu u soo yimidba qayb ka joogo, qarnigii taasica ahaana aakhirkii ka soo gaaray, in badan buu ka soo gaaray. Kii caashirka ahaana wuu u soo gudbo, 11 sanuu ka helay oo ka soo gaaray qarniga caashirkaa dhexdiisa ayuu marka imaamkaasu ahaa geeridiisii. Markay aimadaas aclaamtuhu taariikhdoodii ay sidaas kala tahay, adiguna aada leedahay Imaamu Nawawi waxaa ka horreeyey Subki iyo Suyuudi aada leedahay, halkaas waxaa ka soo daahirtay inaadan waxba kala soconba culummada iyo taariikhdooda iyo cilmu rijaalka iyo dabaqaadka culummada iyo midna waxaasoo inaan waxba kala soconin ayaa meeshaa ka soo baxday. Waxaasoo idil waxaa ka sii daran a'imadan aad isku dhex yaacinayso, adigu aad fahmi leedahay xilliga ay kala ahaayeen. Ciyaalka yaryarkaa garanaya, maxaa yeelay a'imada xufaadda islaamka ugu caansan oo mu'alafaadkooda iyo aqwaashooda meel walba ay yaallaan weeye. Ayadoo marka mustawahaadu heerkaa saafilka uu garaacayo ayaad waxaad u bambaxaysaa, ad u dhardhiganaysaa inaad ama xasan yeesho ama saxiix yeesho ama daciif yeesho axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam min gayri mubaalaha, adigoon weliba markaa u aabayeelayn, si weliba xishood la'aana. Marka ayadoo marka fadaaix fara badan oo axaadiista iyo nusuusta aad ka gashay, hadday qur'aan tahay hadday axaadiis tahayba ay imaan doonto oo aan lagu cafin doonin lagu sheegi doono, ayay haddana fadiicad kuugu filan tahay midda hadda aan dul taagan nahay iyo waxaan aad isku yaacinayso. Sababta waxaa weeye sheekhii qarnigii caashirka ahaa joogay baa waxaad leedahay wuxuu ka horreeyey kii qarnigii saabic ahaa joogay. Waxaas marka ma wax dad loo sheegaa ama nin weyn oo ummad kursi ugu fadhiya wuxuu ku hadla miya? Waxaas wax la yaab la weeye. Waxaan marka kaaga naseexaynaynaa, ma gaarsiisid mustawaha hadda adigu aad garaacayso, aad moodaysa inaad gaarsiisan tahay iyo axaadiista aad u bambaxayso oo wixii ra'yigaada waafaqana aad adigu mid maqbuula ka yeelayso, wixii ra'yigaada ka hor yimaadana aad iska daciifinaysid. Mustawahaas ma gaarsiisnid. Waxaan kugula talin lahayn marka mustawaha aad gaarsiisan tahay inaad aqoonsato ood bal ugu yaraan soo kala barato bal raggaanu siday u kala horreeyeen iyo wixii lamidka oo daruuriyaadka oo ciyaalku xitaa ay garanayaan. Waxaana la yidhahdaa xikmad carbeed ba waxay odhanaysay: man raama fawqa muntahaa basdi acjazahu naylu dana. Itaalkiisa wax ka fog qofkii raadiyaa wixii la sinaabuu seegaa. Marka wixii kula sinaa ahayd hadda adigu inaad istoosiso wax barato, mustawada bal kor u soo yaro qaada, haddaad inta ka tagto heer aadan gaarsiisnayn iyo inaad axaadiis daciifiso aad u banbaxdo, arrintaas wax la yaab la weeye, kugumana saba. Marka waa kaaga naseexaynaa arrintaas.
Marka maxaa marjaca? Hadalka nabigaa marjaca ilaa mawdica multaqaha.
Leedahay nabiga qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam kaa unbaa marjica ah. Hadalkaas waxaa ka muuqato in aadan garanaynin usuulu ladilla asharciya, usuusha adilada sharciga ah, yacni inta ay dhan tahay iyo tiradeeda iyo inayna kuu tirsanayn oodan aqoonin ba halkaa ka muuqato. Maxaa yeelay qowlka nabiga aad ku koobto oo waxaa tihi asaga unbaa marjic oo loo noqonaya. Waxaana la ogsoon yahay usuulu ladilla asharciya in ay tahay afar: qur'aanka, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca ummadda iyo qiyaaska. Afartaa weeye usuusha adiladu, intaa wey. Marka adigu marka aad leedahay qowlka nebiga kaa unbaa loo noqonaya, hadalkaa wuxuu egyahay qur'aanka inaan loo noqonaynin, qur'aankana ka horreeyaba xadiidka, qur'aanka ka sii horeeyo. Marka haddaan hadda maanta doodayna u noqon mayna qur'aankii miyaa daliilsan mayna, miyaa marjic maaha, mawdiculmultaqa maaha miyaa, sida adu hadda aad sheegtay oo kale qowlka unbaad ku koobtay nabiga. Annagu waxaan ku leenahay qowlka nabigu qayb ayuu ka yahay usuusha loo daliilsado oo adilada sharciga ahaa, kumana koobna asaga. Waadna ku khaldantahay arrintaas iyadaa. Midda kale waxaadba ku sii khaldantayba gaar ahaan Marka aad tidhi waa qowlka nabiga, ayadoo la og yahay yani qowlka nabiga marjicaad ku koobtay, ayadoo la og yahay in nabiga sunadiisa ama xadiidkiisa calayhi salaatu wasalaam laftirkiisu qaybo kala duwan uu sii leeyahayo, aqwaashu ay meel yihiino, afcaashiisi ay meel yihiino, taqriiraadkiisi meel ay yihiino, sifaadki ay meel yihiin, intabana ay xujo yihiin oo loo noqonayo o ay marjic yihiin dhammaantood. Aduguna waxaad koobaysaa adiladii dhammaydba qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qowlka nabigu qayb ayuu ka yahay, kumana koobna asagu. Marka waxaa muuqato inaad xitaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad sii kala qabaynayso oo qowlkii keliya aad ku xasrinayso wixii oo idil, oo taqriiraadkii aad ka tegayso, oo ficilkiisa aad ka tegayso, oo axwaashiisii iyo macnaha sifaadkiina aad ka tegayso ayaa meeshaa ka muuqato.
Xadiidka ee baabka ku soo arooray oo Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaadka ku sheegay oo ay daliishanayaan waa xadiidu Sacad ibn Abi Waqaas weeye. Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, can Sacad ibn Abi Waqaas annahu dakhala, waa galay, maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, nabiga maciisa, calaa imra'atin, haweeney.
Sacdood sheegaysa, annagu waxaan doonaynaa haddii alla yidhahdo inaan oga hadalno qodobadan soo socdo. Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa inaan ka hadalno alfaada xadiidka oon fasirno oon u caddayno dadka darajadiisa oo ah inuu saxiix yahay iyo maraajicda laga hela. Taasi waa qodobka koowaad. Midda labaad oon rabna inaan oga hadalno waxaa weeye inaan caddayno aqwaasha culummada caddeeyeen xadiidkan inuu daliil ama asal saxiixa u yahay tusbaxa. Midda saddexaad waxaan caddayn doonaa haddii alla yidhahdo ama aan soo guurin doonaa aathaartii saxaabadii ama salafu saalix laga soo guuriyey oo ku yaallo shuraaxda xadiidkan. Qodobka afraad oon sheegi doonno waxaa weeye sideedaba in lagu tasbiixsado laftimireedda iyo dhagaxyada yaryarka ah wax dood ah haba yaraatee oo ka jirtaa ma jirto. Marka waad ku lugo'day marka aad u qaadatay inuu maxalu nisaacu yahay banaanida ku tasbiixsashada, yani laftimireedda iyo xasaadka in lagu tasbiixsado intaasi khilaaf ka jira marka aad mooday waad ku lugo'day wey meesha ayada ah. Qodobka shanaad oon kuu caddayn doona ayadana waxaa weeye oon ka hadli doonno akhdaada aad ka gashay xadiidka marka aad ka hadashaana kaaga jawaabi doona haddii alla yidhaahdo. Qodobkii koowaad oo ah xadiidka inaan ka hadalno oon caddayno ayaanu u horumaraynaa marka. Can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu tacaala canh annahu dakhala maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama cala imra'atin wa bayna yadayha nawaatun aw qaala xasaah, wa fii bacdi nusakhi nawan aw xasaa tusabixu biha, faqaal: alaa ukhbiruki bima huwa aysaru calayki min hada wa afdal? Subxaana allahi cadada ma khalaqa fi الsamaa, wa subxaana allahi cadada ma khalaqa fi alard, wa subxaana allahi cadada ma bayna dalik, wa subxaana allahi cadada ma huwa khaaliq, wallahu akbar mithla dalik, walxamdu lilahi mithla dalik, walaa xawla walaa quwata ila billahi mithla dalik. Rawaahu الtirmidiyu waqaal: hada xadiiثu xasanu gariib min xadiidi Sacd. Wa akhrajahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maajah wabnu Xibaan fi saxiixih walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Xadiidka haddaan macnihiisa dib ugu laabanno, saxaabiga la yidhaahdo Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu, saxaabiga jaliilka oo caanka ah, wuxuu sheegayaa annahu dakhala, inuu galay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, asagoo rasuulka la socdo, cala imra'atin, haweeney, wa bayna yadayha, gabadhaa waxaa hor yaallay, nawaatun aw qaala xasaah, laftimireed ama dhagaxyada yaryarka ee xaanidaha hor yaallay. Nuskhooyinka qaarkood jamac bay aqriyeenoo nawan aw xasan bay yidhaahdeen. Farqiga u dhexeeya waa un jamac iyo mufrad, waxba macnaha ku jabanna ma leh. Waxaa la yidhi mar waxaa la caddeeyey marka gabadhu waxa ay ku qabanaysay alaabtaas hor taallo oo ama laftimireeda ama qururaxaas. Tusabbixu bihaa, way ku tasbiixsanaysay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbiruki, ma kaaga warramaa, bimaa huwa aysaru calayki, wax kaaga fudud, min haadaa, arrintan aad samaynayso wax kaaga fudud oo durbaba aad kusoo koobayso waxa aad raadinayso aad ilahay inaad u nasahdo ah, wa afdalu, kana fadli badan. Marka dee nabigii yidhi wax wanaagsan baan kuu sheegayaa, dee ii sheeg mooye wax kaloo meesha yaalla male, wuuba u bilaabay baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: subxaana allahi cadada maa khalaqa fi samaa, ilaahay baa nasahan tiro la-eg khalqiga uu ku abuuray samada tiradooda. Wa subxaana allahi cadada maa khalaqa fi lard, ilaahay baa nasahan tiro la-eg khalqiga uu ku abuuray ardada. Wa subxaana allahi cadada maa bayna dalik, ilaahay baa nasahan tiro la-eg inta khalqi u dhaxaysa samada iyo ardada. Wa subxaana allahi cadada maa huwa khaaliq, ilaahay baa nasahan tiro la-eg inta alla uuba abuuro.
Hadalkaa ah macnaha cadadu maa hu cadada maa huwa khaaliq, aad baa macaani badan ugu jirtaa. Yani waxaa la leeyahay maa cadada maa huwa khaaliqun, wixii Ilaahay uu u abuuray horeyba, ma wixii hadda Ilaahay uu abuuraya, ma wixii uu abuuri doonaa, intaasba waa la yidhi. Ugu dambayntii waxaa lagu daayey in laga dhigo dawaam iyo istimraar oo la yidhaahdo cadada maa huwa khaaliqun, wax alla wix Ilaahay uu yahay mid abuuro, ama horay ha ahaato ama hadda ha ahaato ama hadda kadib ha ahaato. Arrinkaas cumuumkaas keenayaana ku habboon tansiihan Ilaahay oo lagu xeeldheeraanayo, taasi macnahaasaa ku jiro. Wuxuu nabigu intaa marka sii raaciyey wallaahu akbar mithla dalik, Ilaahay baa weyn intaasoo kale, walxamdu lilaahi mithla dalik, Ilaahay baa mahadsan intaasoo kale, walaa xawla walaa quwata ila billahi mithla dalik. Xeelad iyo quwadba waan ka beri noqonaynaa tiro intaa la eg, yani Ilaahay baan u daynaynaa wayo wixii awooda. Xadiidka horta laqbadiisu waa sidaa ayada ah. Xadiidka kow waxaa weriyey Tirmidi raximahu llahu tacaala, imaamkaasaa weriyey muxadidka ah. Markuu xadiidka wariyey wuxuu yidhi hada xadiidun xasanun gariib, xadiidkan waa xadiid xasan ah oo haddana gariib ah buu yidhi, min xadiidi Sacdin. Xadiidkan waa xasan, gariibnimada la raaciyeyna waxay u dhimaysaa hadda ma jirto, oo xadiid xasan ah gariib waa noqon karaa, mid saxiixana gariib waa noqon karaa. Qaraabada tafsiilka ku jirana mar dhamaan ka hadlaynaa, inay wax dhimaysana ma ahan. Dee waxa weeye Bukhaariga laga helaa axaadiis gariib ah, haddana yani waa la ogyahay darajada axaadiista uu wariyey Imaamu Bukhaari. Xadiidka ugu horeeyo inama alacmaalu biniyaati ahaba gariib ah. Marka qaraabahana inayna meeshii lagu arkaba dacfi keenaynin ayaan sii sheegaynaa, laakiin adigaaba ka hadli doona qaraabada adigoo ku khaldamay, markaasaan kaaga jawaabi doonaa ama tafsiilka ku jira aan dadka u caddayn doonaa. Xadiidka waxaa ku weheliya Tirmidi oo soo wariyey isagana Abu Daawuud oo Sunan Abu Daawuud baa laga helayaa. Waxaa kaloo soo wariyey Annasaa-i, waxaa wariyey oo asna soo saaray Ibni Maajah, waxaa wariyey Ibni Xibbaan. Isagu wuxuu ku wariyey Ibni Xibbaanku fii saxiixihi, xadiidka fii saxiixihi mar hadduu ku wariyeyna wuu saxiix yeelo, xadiidaan saxiix ahayn kuma warinin saxiixiisa. Marka xadiidku waa saxiix asagu halka uu sida uu ka dhigay. Walxaakimna wuu wariye wa qaala wuxuu yidhi saxiixu lisnaad. Imaamu Xaakim baa wariyey, wuxuuna ku sheegay inuu yahay saxiixu lisnaad, sanadkiisu mid uu saxiix yahay. Xadiidka saddexdaa sheekh oo soo qaaday darajadiisa mid xasan buu ka dhigay, lamana way saxiix yeeleen. Marka aan ka hadalna sanadkiisa ragga ku jiro adigu aad ku qabsan doonto aan kaaga jawaabi doonana way caddaan doontaa inuu saxiix yahay. Marka waxaan leenahay xadiidku waa saxiix. Ciddii marka ay dhib ku tahay xadiidka nabiga inuu ansaxo dhib ha ku ahaato, saxiix weeye xadiidku. Qodobkaas marka waxaa weeye xadiidkii oon alfaadiisii iyo macnihiisii caddaynay, yacni darajadiisina aan sheegnay, maraajicda laga raadsan karana aan sheegnay. Qodobkii koowaad halkaasuu marka ku egyahay. Labaad oon ballan qaadnay inaan ka hadlayno wuxuu ahaa culummadii caddaysay xadiidkan inuu daliil u yahay ama asal saxiixaba uu u yahay banaanida tusbaxa. Aanu ka bilownay marka sidaan soo sheegnay xadiidka waxaa wariyey imaamka muxadidka Atirmidi ayaa wariyey. Kitaabka marka Tirmidiga ah shuraax badan buu leeyahay, waxaa ka mid ah kitaabka la yidhahda Tuxfat Laxwudi baa ka mid ah. Marka Tuxfat Laxwudiga wuxuu ku soo raray saaxibu Tuxfat Laxwudi hadalkan, yani waxa weeye asagaa yidhi hadalka. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan buu yidhi daliilun, daliil ayaa ugu sugan yuu ugu sugan yahay calaa jawaazi caddi tasbiixi binnawa walxasaa, in lagu tirsado tasbiixda laftimireedda iyo dhagaxyada yaryarka ah, daliil baa ugu sugan buu yidhi xadiidka. Wakada bisubxati, tusbaxa in lagu tirsadana sidoo kale daliil baa iyadana ugu sugan buu yidhi. Sheekhaas waxaa ku muuqata xadiidka inuu u daliilsaday tusbixa banaanidiisa. Waa cileeye hadalkaasoo wuxuu yidhi licadami alfaariq, wax farqi ahoo u dhexeeyaaban jirin buu yidhi tusbaxaan iyo laftimireedii caadiga ahayd oo saxaabada ka soo aroortay, wax farqi ahoo udhexeeyaa ma jiraan buu yidhi. Wuu sii caddeeye, wuxuu yidhi litaqriirihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa u daayey ama ku sugay lilmar'ati haweenaydii calaa daalika arrintaas, oo waxa weeye inay ku tasbiixsato dhagxaantaas nabigaa u daayey. Wa cadami inkaarihi, kumana inkirin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa ayada ah. Waxaan markaa gaari doonaa hadalla aad aad ugu noqnoqonayso ood leedahay nabigu waa ku inkiray, nabigu waa ku inkiray, aad ku celcelinayso ayaanu gaari doonaa annagoo ka jawaabayna aadna arki doontaa. Waxaa weeye hadalka aad leedahay nabigu waa ku inkiray, horta a'imadan xadiidka muxadisiinta oo xadiidka sharxay ma qabaan. Sheekhan hadda aan dul joogno oon ka hadlayno warkiisa wa cadami inkaarihi buu leeyahay, ma ku inkirin nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhaa saxaabiyadda ah kuma inkirin inay ku tasbiixsato bilxasa wannawa. Midda kale hadalka aad aad ugu celcelinayso maa haadaa buu nabigu yidhi, maa haadaa buu yidhi aad leedahayna inayna xadiidka ku oolin.
Adoo xadiidka Tirmidi baan ka soo qaaday laho Tirmidi u tiirinaya, haddana maa haadaa buu yidhi inaad in badan ku celcelinaysaa muuqato, wax ka jiraana ma jiraane, maa haadaa ma soo werinin, Tirmidiga kumana taallo. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisu sidii horeyna aan u soo sheegnay, in badanna aan sheegi doonno, waxaa weeye wuxuu u qaybsamaa qowl iyo ficil iyo taqriir iyo sifaat, intaasu u qaybsamaa. Wuxuu ku sugan yahay xadiidkan oo laftimireedda in lagu tasbiixsado, tusbaxana waaba loo sii deliisada sida ku muuqatee. Wuxuu ku sugnaaday nabiga taqriirkiisa oo wakaa odhanhayo litaqriirihi sala allahu alayhi wasalam lilmar'ati calaa dalika wa cadami inkaarih, wakaa odhanayo. Arrinta kale wuu sii waday sheekh oo wuxuu yidhi: walirshaadu, hanuuninta gabadha uu ku hanuuniyey nabigu ilaa maa huwa afdal, wax fadli badan uu yidhi samee, waxaasaa kuu fadli badane, laa yunaafihi, ma anfinayo buu yidhi, aljawaaz, inay bannaan tahay ma anfinhayo. Hadalkaas waad ku noqnoqotayo in gabadha loo diray wax fadli badan, waxaad ka dhigtay in wixii ay awal sii haysay ay baatil ahaayeen baad ka dhigaysaa, in badan baad ku noqnoqon doontaa. Waa isla arki doonaa marka hadalkaas, laakiin waa arkaynaa oo a'imada islaamka hadalkooda iyo muxadisiintii waa kuwa sidaa u hadlahayo.